Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ee waanii wada salaam, anigoo ahay walaashiina Beela Amiira. Meel alle meeshaa joogtiin, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay Allah nii wada xafido. Dadka channelkee ku jiro taageer iyo maanta, maasha Allah tabaarakallah, heerkan ininka i gaarsiiseen shicibkee, aad iyo aadaan ii jeclahay. Maanta waxaa rabnaa inaan ka wada hadalno wareysiyaa, rabnaa inaan ka hadalno maanta hadduu Ilaahay idmo. Gabaraa rabnaa inaan wareysano oo ku nooshahay Jarmalka. Maanta ka hadlayna oo wareysi ah. Ila maqla ilana arka, walaalaha igu qaali eh, dadka channelkay ku xiran waanay jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan hadda waa wacanaynaa, ila maqla walaalaha noogu qaali ah. Waa kaas, maasha Allah. Maanta gabarta naaytiya wareysi ka qaadanayna hadduu Ilaahay idmo.
Ihr Gesprächspartner ist
Waa ku naqaynaa walaalaha, way qaba la'dahay haddana haddaa ku naqaynaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal Shamso, maanta waxaa rabnaa wareysi inaan kaa qaadano adigoo raali ah.
Soo dhawow saaxiib macaanka.
Haye, welcome, waa dhowaay xabiibti, Ilaahay kheyr Allah ku siiyo.
Sidoo kaleete.
Waa maanta ballantaa waa kuu oofiyey. Fursad 3 maalin aan siina, hadda ka bacda hadduu Ilaahay idmo maalinta Jimco iyo Sabti iyo Axad wareysi aan soo gelinaa channelka.
Okay, barnaamij wanaagsan waaye.
Okay, waa soo fura kartaa wixii oo nolosha oo ka saabsan.
Wallahi maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan wadamadan Yurub.
Haye.
Maxaa yeelay dadka markay ka maqan yihiin wadanka ay joogin, kuwa ku nool sida Soomaaliya oo kaleete, waxay aaminsan yihiin Yurub markii la imaado qofka uu soo galo wax kasta inuu helayo, sida sharciga, guryaha, baabuurta, yacni wax kasta.
Haye. Haye.
Sidaasay ku fikiraan, laakiin fikirka sidaas ma aha, wuu ka duwan yahay. Qofku markuu halkaan imaado waxaa waa dhibaatooyin fara badan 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 uu la kulmaa, wuu ooyaa har iyo habeen.
Haye.
Waxaa waa dhib badan uu la kulmaa, sida anigoo kaleeta ka mid ah.
Haye, maxaa la kulantay?
Wallahi Yurub markaa imaaday aniga, marka intaa imaan ka hor waxaa u malayn jiray markii la imaado horta wax interview la dhahayo inuu jirin.
Haye.
Adoo waa lagu qaabilayaa, kadibna adoo gurigaaga gurigaa lagu siinaa, kadibna adoo gurigaaga joogtaa sharci meesha kugu imaanayo gurigaaga. Saasaa aaminsanaan jiray, laakiin markaa imaaday wayba ka dubneedba. Waxaa waaye waxyaabo oo nolol adag aan lasoo kulmay.
Haye, nolosha ma noogu sheekay kartaa marka?
Nolosheeda sheekadeeda way dheer tahay, laakiin maamo ahay, cunug yara hadda agteeda ii jiifto, marka inta ii soo kicin waan soo kokoobayaa wax yar.
Okay.
Marka waxaa waaye aniga waa imaaday Yurub. Markaa imaaday waxaa imaaday wadanka Holland ama Netherland dadka say u yaqaanaan.
Sax.
Markaa imaaday airportka kasoo degtay. Airportka markaan kasoo degtay waxaan ku imaaday wadanka tahriib, yani markaas diyaaraan ku imaaday. Waxaan diyaaradda kasoo qaatay wadanka Talyaaniga.
Haye.
Talyaanigana waxaan qaabka ku imaaday wuxuu ahaa dhanka Gariiga kaga imaaday, Gariigana Turkiga.
Haye.
Marka safarkeeda saas u dheer oo safar dheer iska ahaa. Marka markaa imaaday wadanka Holland airportka kasoo degtay. Kabacdina waxaa waaye airportkaa igu qabtaybo.
Wax dhib eh mala kulantay?
Airport maxaa ula kulmi weysa? Wadanka adi ma iska lihid, ma isqarxin rabtaa, wixii aad tahay dhan ma walba ogo.
Sax.
Marka markaas soo degtay kabacdi airportka aan imaaday. Airportkaa soo degtaybo waxaa isdhahay waa lagu soo dhaweynaye. Waxaa dhaweysa anaabo liixa oo meel liigu xiraybo.
Hayo, saji maa gashay?
Haa.
Haye.
Bas markii la xiray kabacdi waxaa cabaara meesha ku jiray. Adiga hal habeenaa ku jiray meesha. Kabacdi waxaa iga soo saaray lawyer qabsay igu dhaheen.
Haye.
Waxa waaye lacag haddaa haystid ada iska bixi, haddaa haysaninna waa waddanka kaa bixinaayo, wax saas oo kale igu dheheen. Ani markaas anaaba wax ilmaho qof oo imaaday.
Oo qaxooti ah. Sax.
Ha, waxna wadanin.
Ha.
Wax ma haystiyaan ku dhahay, idinka iga bixiya.
Hay.
Lawyerka idinka iga bixiya, waa codsaday xitaa. Kabacdi waxaa waa meeshaa la iga soo bixiyey, lawyerkii imaada, qolaa galay. Qolka markaa galay kabacdi waxaa ii yimaadeen dad oo boolisa ii yimaadeen, dad oo wararkaa qaadaya ii yimaadeen, dad waxaa ii yimaadeen faraha iga qaaday, indhaha iga sawiraya imaadeen. Wareysi dheer kabacdi, waxaa tahay isheeg wadanka sababta usoo gashay, diyaaraa kusoo gashay, baasboorka intee ka keentay. Adi wareysi dheer kabacdi waxaa dhacday, runtaas sheegay, waxaan dhahay qaxooti ahay ani, waxaan dhahay Holland maba rabinbo, ani Ingiriiska u socdaa dhahay, transita halkan ku ahaa, idinkana waa iqabateen.
Sax.
Marka Ingiriiska horta filinkiisa sidaasaaba oo ku burburay. Kabacdi baasaboorkii ani ma lahayn, waa la iga qaaday. Baasaboorkan yaa iskale? Ma aqaanaa dhahay, waxa iskale lacag unbaa dhiibay. Kadib adiga sheeko dheer ka bacdi baasaboorkii iga qaadeen, meeshaa la iga soo daayay, kaamkiyaa la ii diray, kaamkiyaa ku noolaa, waddankiyaa joogay, waxaan joogay 3 sano.
Hay.
Kaamkii da'yaraa waddanka ku imaaday markaa imaanayay.
Wax caruur eh ma wadanin, soo ma?
Maya, ana da'yar ku imaadaybo.
Hay.
Kadib waxaa waaye kaamkiyaa la iga soo saaray, meesha da'da oo under age la dhahaa, meeshaa la igeeyey. Meeshii anoo ku nool waxaa dhacday da'deedii markii oo 18, waxaa laga wadaa 18 sano. Markii aa gaaray meeshaa la iga soo saaray, iskoola dhigan jiray xitaa 3 sano iskoola ka dhameeyey, jaamacada ii xareysnayd xitaa, alxamdulilah waa lii aqbalay xitaa. Adiga kabacdi diidme igu soo tuureen, saddex maroo diidme ah.
Hay.
Marka dadkan waxaa u maleeyaa markii waddanka lasoo galo in hore wax lagaa siinayo. Maya, saas wax ma ku jiraan. Dadka aad fikirkooda wuu khaldan yahay, ama dadka markay Yurub imaadaan oo issoo sawirayaan oo meelo fiican intay tagaan issoo sawiraan, dadkaasaa khaldaaya dadka.
Sax.
Marka waxaa waaye kabacdi diidmo, saddex mar diidmo, meeshaa deganaya. Marka banaanka la iisoo tuuray.
Hay, intee jiifanaysa marka?
Banaanka baxaa laygu dhahay, intee aadayaa dhahay. Wallaahi waddanka shalasi markaa imaanaysa waa ogtahaa lay dhahay, qaabka ku imaatay, lugahaaga ku imaatay.
Sax.
Haddana meeshii aadaysa adeeg ku taalaa. Markaasaa waxaan dhahay, jidka maa jiifanaa oo istraatka maa jiifanaa? Wallaahi istraatkadaan jiifanaysaa laygu dhahay, iyo haddii oo meel kale aadaysid adee danahaaga
tahay.
Ee tahay, waa inaa kaamka ka baxdaa, maxaa yeele dacwadaada waa lasoo diiday.
Hay.
Bes, dacwadaada waa lasoo diiday, kaamka ka baxdii lay dhahay. Oo waddanka 3 sano joogo, luuqadii aan dhameeyey, jaamacad aan bilaabi rabo, nolosha ii toosi rabto, markaas leebo nolosha igu soo qaloocatay bo har iyo habeen waa iska oynaysaa. Dad waxaan arkay 15 sano, 20 sanaa jooga idhahaya oo idhahaayo kaamkaa markii la iga soo buriyo waa baxa, mid kale aadaa camal.
Hay.
Kan kale markii la caawiyo haddana wadda le ku jira waa laisoo burinaa. Adiga 15 sano buris le aan ku noolahay, dad idhahaayo.
Sax, oo dhibaato badanaa la kulantay qurbaha.
Dhibaato badan la kulmay, haa. Habeenkiina dada aad oo dadka gaalasha way kala naxariis badan yihiin, dad oo kastoo naxariis lahaa ku jireen. Habeenkii oo kusoo kaxeynayaa, meelaa jiifanaysaa, subaxdii aroortiina qoraxda markay soo baxdane, hayahe magaalo iska celi, qaab veeq aa lagu dhahaa, ka bax meesha.
Haye.
Kadib adiga markii marka banaanka isoo dhigi, meela aadana lahayn, go-aana marka waxaa kusoo qaatay Yurub way weyn tahay aan dhahay, hadduu albaab Ilaahay kaa soo xirana, albaab kale kuu furaayaa.
Sax. Haye.
Marka waa meesha kasoo tagay, waxaa imaaday waddanka Jarmalka. Alxamdulilah, Jarmalka Dublin ay saareen, farihiyaa laiga cafiyey, kadib waa guursaday, alxamdulilah, kadibna sharcigayga waa helay. Marka dadka waxaa kula talinayaa, marka imaatid wax la helaayo
Sax.
ma jirto.
Okay.
Dadka waxaa kula talin lahaay oo Soomaalida dhegaysanaysa ee ku xiran channelkaaga Beela Amiira Official, waxaan u sheegi lahaa in wadankoodii iska joogaan, kuwa Africa jooga, kuwa oo Yurubta kala joogaan ama meel kasta Yurub ha ahaato oo sharci aan haysanin, Ilaahay gaalada Allah ugu soo qaado. Kuwii had kadib raba inuu soo baxane, Muxuu ahaay, waxaan kula talin lahaa kistaada lacagta Soomaaliya haba kuleel oo muxuu ahaay haba nadiif ah haysatiin, cunto fresh haysatiin, gaal intuu kusoo burbursan lahaay. Waxaan dhihi lahaa lacagtaada ku shaqeyso, guurso haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, wax jaamacadaada iska baro, shaqeyso, waddankaaga iska joogaan dhihi lahay. Taladeyda aniga intaasoo kusoo koobaya.
Okay, maadaama oo walaashiin oo iidna nolosha oo aada u eg oo nolol oo xun aa soo marta, horta waa ka xunnahay walaal. Waa mahadsan tahay, aad iyo aada ugu xunnahay nolosha aa Yurub dhexdiisa aa ku dhex martay. Maadaama sajin soo gashay, lagu soo xiray, intaasoo dhibaato soo martay, aada ugu xunnahay horta nolosha, maadaama maanta aa ka sheekeysay qaybta koowaad.
Sax.
Marka hadda family oo buuxaa tahay, soo maa?
Alxamdulilah, ha, hadda Jarmalkaa joogaa. Waxa waaye 2 sanaa joogaa hadda Jarmalka, 3 sanana Holland, waa 5 sano Yurub saas ku dhex joogaa. Marka alxamdulilah, markay gabadheeda dhalatay kabacdiya sharci ii ogolaaday ee waddankan iqaabileena isiiyeen. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay waddankooda iska joogaan. Meeshaan ma jiro wax miis kuu saaran ee miisa ii saaran waa baxayaa, banki kaara la isiinaa, lacagaa ku jiro intaa. Waxa mala awaalka ah markii oo Soomaaliya la joogo dadka ay maqlaayaan ama dad kala been u sheegaayo oo muxuu ahaa Yurub haddaa tagtid waa raaxaysanaysaa la leeyahay. Waxaasoo dhan wax ka jiro malahan, waddankiina iska jooga kula talin lahay aniga. Maxaa yeelay anuu waqti beenbeen iga soo cuntamay.
Dadka Soomaalida qof walba markii oo micnaha qurbaha aaday waxay u fiican yihiin u maleeyaan wax fiican, nolol fiican inay taalo. Marka qurbaha waxa waaye, ii sheeg aday, dadkii makaa yeelayaan qofkan iidab way aadsata, anakan waa aadsanaynaa oo niyadood ku jiraa. Marka maxaa ka dhihi lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa habeen imaan horta waa oynaysaa. Stress markaa baxaa waa iska oynaysaa, ciila la oynay, waa baxaysaa meesha. Interview markii lagaaga waco wadnaha ku garaactamaayo, hadal aa mar hore hal sano ka hor, 2 sano ka hor aa dhahday lagugu soo celinaya. Biniaadinaa tahay, maxaa yeelay qof stress hayaa tahay oo sharci la siin, hadalka xitaa waa iska iloobaysaa. Mar hore dhahday hadal kale ku hadlaysaa oo nooc kale ah, adiga dhan dismoraalaa noqonaysaa, niida kaa jebinaya markii diidma lagu siiyo. Marna haddii diidmo lagu siiyo, qof kasta oo muxuu ahaaye oo shaksi kasta ku caawinayo wuu ku nacaa markii diidmo lagu siiyo horta.
Okay, adi markaa soo baxaysa oo wadankii aa kasoo baxaysa adigoo buufis ee mas
Niiday kaa jebinayaan, waxay ku leeyihiin ka waran haddii oo lacag aa kuu maalgelin oo kuwa dadka oo caawinayaana jiraan, waraaqada aa saxiixaysaa wadan.